Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xog waran ku aadan shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Tasa Towers ee fadhigeedu u yahay magaalada Nairobi. Dabcan barnaamijyada HBN ka baxa waxaad kula socotaan fariimo shirkadda ay u soo bandhigayso macaamiisheeda iyo dadka Soomaaliyeed ee danaynaya in ay samaystaan hanti maguurto ah oo weliba qaabka investmentiga ama maalgelinta si fudud intaad guri u yeelato shirkadduna kaa caawinayso, aad markaa kadib haddii aadan degayn lacagtaada kuu shaqaynayso, shirkadduna meel kastoo aad ku sugan tahay ay kusoo gaarsiinayso kiradii gurigaagii. Waa si fudud oo intaad hanti ku yeelato kadibna laguu sii maamulayo oo lagaaga shaqaynayo. Waxyaabaha kale ee cajiibka shirkaddu ay soo bandhigayso ayaan jecelnahay waraysigan inaan ku soo gudbinno. Waaya, haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano, waxaa qadka imika toos ugu jirta Nawaal Mustafa oo ka tirsan qaybta suuqgeynta ee shirkadda Tasa Towers ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Nawaal, soo dhowow. Dabcan Dr Maxamed iyo Dr Axmed ayaan hadda ka hor waraysi halkan kala yeelanay. Wax badan bay inoo sharaxeen sababta ay muhiim u tahay in maalgashi la samaysto iyo sababta ay muhiim u tahay xitaa in la doorto magaalada Nairobi oo dad badan oo Soomaalida ku dhaqan yihiin. Laakiin adiga waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Horta bal shirkadda Tasa Towers dib dadka intaad noogu celisay maskaxdooda, waxa aad qabataan shirkadda bal inoo sharax si kooban.
Asalaamu calaykum Mawlid, aad baan kuu salaamaya. Thanks for having me. Tasa Towers waa real estate, Hansard Homes si guud noola dhahaa. So Tasa Towers, we are targeting one building oo Kilimani ku yaala. So guryaha dhisnaa, dadka waxaan ku caawinaa hantida maguurdada ah siday ku heli lahaayeen. And in general, it's just like all about real estate.
Waa gartay. Real estate aad ka shaqaysaan. Waan ogahay real estateska dhowaanahan shirkado badan baa ku jira oo Soomaaliya oo siyaabo kala duwan u shaqeeya, laakiin adinku waxaad doorateen hab ka duwan habka shirkadaha kale oo ah inaad u shaqaynaysaan sida hotel oo kale dhismihiina, oo qofku intuu guri ka gato laba qol ama hal qol ama studio apartment oo kale, hotel ahaan la degayo oo qofka markaas ay noqonayso in hantidiisa u shaqayso. Marka bartaa inoo sharax.
Sababta u doorana waxa weeye horta real estate-ka company, yani companiyo badan baa ku jira. Markaas waa supply and demand. Waxaan aragnay dad badan inay u baahan yihiin maalgashi maguurta ah. So qofka guri markuu iibsado kale inuu kireysto, lacag fiican, rent fiican uu ka helo. Sababahaas ugu tagay, because residential haddaa ka dhigno, dadki unbaa degaya, wax la kireynayo oo service apartment ama Airbnb ma noqonayo. So baahi ka jirta owgeedaan aragnay, aan booskan u buuxinay inay dadka ka faa'iidaystaan, guryihii iibsadaan, markay waddanka ka maqan yihiin ay yimaadaan, ay caadi u degi karaan oosan u baahnayn inay meel gooni lacag ka bixiyaan. Markay maqan yihiin inay lacag ka faa'iidaan u socoto, maxaa la dhahaa, bil walbo, like monthly services u socoto.
Marka waxa weeyaan
Yaaba ka caawinaa.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxay tahay dhismaha 15-ka dabaq ka kooban ee hadda Kilimani aad ka wadaan, qofka hadduu rabo waa degi karaa, haddii kalena intuu lacag yar iska bixiyo oo horumarina oo bilbil iskaga bixiyo, ayaa marka dhismaha uu dhammaado qofka isagoo iska leh gurigiisii ayaad adinku sii kareynaysaan oo usii shaqaynaysaan. Meel kastoo qofkaasi uu jooga caalamkana lacagta waad ugu diraysaan kiradii.
Yaa, doorashada qofkay ku xiran tahay. For example, qofka hadduu awoodo inuu lacagta wada baxsho, faa'iido badan baa ugu jirta, taasoo ah inuu qiimo dhimis aad u xoogan uu helo qofka markuu lacagta si guud uu bixiyo. Hadduusan qofka awoodinna, yani waxaa haynaa carabuunid lacag ah oo adi 7,000 camal iska bixinayaa. Inta kalena si tartiib tartiib uu ku bixinayaa. Si yani chance waxaa u siinaynaa dadka dhan ay uga wada faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo Tasa Tower aa sameynaa, qofka markuu guriga iibsado qasab kuma ahan inuu asaga maamusho, inuu tenant asaga raadsado qasab kuma ahan.
Inuu raadsado qof dega.
Ha, qofkii degayaa ka caawinaynaa. Waxaa ka caawinaynaa serviceska kale uu u baahan yahay gurigaas, amnigiisa, lacagta qofka uu ka kiraystay oo kale, tenantka degan lacagtiisa inuu yani every month qofka meel walba waddanka uu ka joogaan ugu diri karno. So sahlin bay naga tahay howsha unbaa u fududeena dadkii. Yeah.
Waa gartay, waa yahay. Marka muxuu ka kooban yahay dhismahan hadda aad wadaan oo hadda muuqaaladiisa halkan aynu ku arkayno? Muxuu ka kooban yahay?
Oo guud ahaan horta waa studio apartments, sida u yaqaanaan qol iyo suuligiisi iswato isku jira, one bedroom apartment, two bedroom apartment iyo three bedroom apartment uu ka kooban yahay. Si guud ahaan show housekiina waa diyaar oo every single day in Nairobi Kilimani from 8 to 4 p.m. ay furan tahay. Qofku rabo inuu imaado kale, sida reer Nairobi haddaa tahay, qofkaa soo dirsan kartaa. They can yani mo isugu dhisan yahay waxaasay ku tusayaan iyo qaabka loo design gareeyay iyo finisheska loo isticmaalay.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaad ku soo jiidanaysaa marka dadka? Ma adinka keliya u badan oo shaqadaana kala qabanaya, qofka intuu lacag iska bixiyo horumarina, kadibna bishii lacag iska bixiyo, gurigii sidaasi uu ku yeesho, adinku aad u maamushaan, usii karaysaan, lacagtiisa loogu darayo? Ma shaqadaas adinku baad gaar u tihiin oo aad dadka wax dheertihiin, mise siyaabo kaloo shirkaddan u dooranaya? Waay, sababta maxay tahay qofka u dooranaya Tasa?
Okay, Tasa Towers horta kambaniyo badan baa jiraan oo dee real estate ku jiro, qof walbana si gaar ah like rules iyo regulations bay leeyihiin. Annaga shaqsi shaqsiba yani we treat people the way iyaga maaragtay ay yihiin iyo jeebkooda iyo baahidooda iyo qaabkii wax u rabaan bay ku xiran tahay. So Tasa Tower ahaan annaga waxaa u locationada aan dooranno waa locationo completely horta amnigeeda uu sareeyo, taasoo ku cadeynaysa, for example, hadda hotelkan la yiraahdo Hilton Hotel iyo Sheraton Hotel, strategic places ee hoteelada ka dhisaan. So Tasa Towers is like qofka waxay ka caawinaysaa siduu asaga wax u rabo inaa oo la macaamilno, case by case baa ku dhaqanaa. So kambaniyada kale dee gooni ay u leeyihiin ruleskooda, anagana keena we make sure qofka clientka noo ah baahidiisa iyo wuxuu u baahan yahay siduu u rabo inay u noqoto.
Waayahay, marka imisa ayay ka kooban yihiin guryaha aad haysaan?
In general ilaa 15 floor waaye, halkii floorna waxaa ku yaala 11 units.
Marka maxay ka kooban yihiin marka? Ma laba qol, saddex qol, afar qol?
Laba qol, saddex qol, studio, one bedroom. Guud ahaan service apartments aa ka dhigeynaa, so familada kale way degi karaan. Service apartmentska badanaa waxay ku eg yihiin in studios iyo one bedrooms oo keliya mogta intooda badan. So annaga maadaama Soomaalida ay jecel yihiin meelo waasac ahoo aad u waaweyn, waxaan kusoo darnay laba qol ilaa saddex qol aa kusoo darnay.
Waa kusoo darteen. Waayahay, arrin kaloo muhiim ah inaan ku weydiiye marka, Nawal.
Sax.
Waxaad tiri sida waxaan u shaqaynaynaa qofka in guriga loo kireeyo oo kale. Marka ma guri ahaan baa loo degayaa mise hotel ahaan baad u diyaariseen? Bal halkaas inoo sharax dhismahan hadda Kilimani.
Yeah, sorry.
Ku soco.
Hotel ahaan u diyaarin. Hotel ahaan waxaa ka wada hadda residential caadi markuu yahay, waxaa laga yaabaa gurigaas inuusan maqaaxi lahayn, inuusan gym lahayn, laakiin annaga waxaa rabnaa qofka baahidiisa oo dhan inuu within 5 minutes uu ka heli karo. Haddaad u baahan tahay inaad farmashi heshid, farmashigaa helaysaa, gymkiyaa kugu yaalo, masaajidkii baa kugu yaalaa, maxaa la dhahaa, iskuulaadkii iyo cusbitaalada waxa dhan way kugu dhow yihiin. Qaybta ugu koreysana waxaa uga dhignay jogging area, whereby qofka uma baahnaba inuu meel bannaan aado, socod Meel qaybta dhan waa jogging area, which is like unique to us aan dhihi karaa marka.
meel lagu socdo. Marka ma hotel caadi oo kale ah mise waa hoteelo intii la dego si ku meel gaar ah, apartment ahaan loo degayo, qofka hadduu yimaado holiday u yimaado kale ama shaqo u yimaado kale, 3 asbuuc, 4 asbuuc, 2 bilood, 3 bilo, 6 bilood, sanad miya, mise waa sida hoteelada caadiga oo kale?
Hotel, okay, it depends on the person's preference kooda ku xiran tahay. Hadday joogi karaan hal weekna way joogi karaan, 2 week, 3 week, 4 bilood, ilan khidmad gooni ah buu leeyahay mogta lagu rent gareynayo. So wixii waa hotel. At the same time adig haddaad dooratid inaad caadi guriga u degnaatana, choicekeeda adaa leh, gooni baad u degnaan kartaa. Xasilooni ay leedahay, buuqi qaylo ma lahan. Laakiin dhismahan markaad soo koobo waa hotel oo service apartment ahaan, Airbnb ahaana loo kireynaya si dadka lacag uga faa'iidaan.
Si dadka lacag uga filan. Macnaheedu waxa weeye markaa qofka inuu degi karo haddii uu doonana in lacagtiisa u shaqaynayso.
Sax, markaad joogto waad degnaan.
Waxaad ii sheegtay arrin kale oo ah inay badan tahay dalabaadka arrintan ay badan tahay. Marka tusaale ahaan qofkii hadda laba qol intuu qaato oo kale ama saddex qol ama hal qol oo kale ama studio apartment oo kale, sidee bay u tahay guarantee inuu qofkaasi u heli karo kiro oo lacagtiisii uu dareemi karo inay u shaqaynayso oo markii dhismahan uu dhammaado hore uu kaga heli karaa? Dabcan inkastoo wax kasta calaf ay yihiin, laakiin.
Waa run, baahida keenaysa meesha horta.
Kilimani inta badan hoteeladii Airbnbska ku badan, laakiin baahidii baa keenaysa, dadkii baa ku badan. Nairobi waa like si guud ahaan markii la dhaho waa dee ganacsiga Bariga Africa weeye, mogtahay, dadkii baa ku badan, touristigii baa ku badan, NGOskii baa joogaan, baahidiyaa keenaysa, ma dadkii oo badan baa waxay rabaan meelay degaan. So waa tenantska easy baa lagu helayaa, inaa lacag ka samaysid aad bay u fududahaa.
Inaad lacag aad u waaya. Hadda dhismihii waad wadaan dabcan, halkan baa ka sii daynay sawiradii, iminkana daawadayaashu waa ujeedaan adinkoo dabaqii wada dhismay, wadaha dhismihii. Goormuu diyaar garoobayaa marka dhismaha?
2025 ilaa iyo waxaa siineynaa, it depends wallahi, June, July ilaa December aa dhahna, but before time we'll make sure.
Marka ugu dambeyn sanadka dambe waa December waa dhamaanaya ugu dambeyn.
Waa completely before, we are expecting before inuu dhamaado.
Baa rajeynaysaa.
Anything haddii lacala dhacaan, by sanadka dambe it will be ready, completely ready.
Sanadka dambe December inuu dhamaado haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waa yahay. Waxaan rabaa marka inaan sidoo kale ku weydiiyo habka lacag bixinta marka inooga waran.
Lacag bixinta saa sheegay, qofka jeebkiisa ay ku xiran tahay. Qofna si guud buu lacagta hal mar iskaga wada bixin karaa, dadka way kala duwan yihiin. Qofki si guud hal mar lacagta u bixiyo qiimo dhimis weyn buu helayaa, like discount aad iyo aad u xoogan buu helayaa. Qofka kalena waxaa uga bilaabnaa adiga 7,000, like markii la dhaho carbuunid ama lacagta Horumarinta, haa.
horumarinta.
7,000 buu ka bilaabayaa, inta kalena si yar yar buu u bixinayaa oo monthly basis ah, depending on guriga uu qaatay iyo qiimaha uu joogo.
Waxay ku xiran tahay gurigu qaatay inuu laba qol yahay iyo inuu hal qol yahay iyo inuu waa garta waay. Marka waxaad iga warrantay marka qofkii isagoo go'aansada in uu dhismihii uusan hotel u isticmaalin oo isagu inuu dega uu rabo, sidee arrintaasi u jirtaa ama u suurtageli kartaa?
Qofkay ku xiran tahay. Hadduu rabo inuu deegaan ahaan u degana, choicekiisa isagaa leh, title deedkiisii buu haystaa. Hadduu rabo inuu lacag ka faa'iidana, wuu kiraysan karaa.
Waayo, okay. Nawaal, qaybta waxaad ka tirsan tahay suuqgeynta. Shaqadaada waxay tahay inaad heshid macaamiil. Dabcan HBN baa la shaqaysa Tasa Towers, xayeysiin badan baan u samaynay. Maxaad jeceshahay dadka inaad ku tiraahdid ay dhici karto lacagta inay barkinta hoosteeda ku haystaan, inay ku haystaan qasanad, inay ku haystaan bangiga, ama xitaa ayuuta intay ku galeen ay yidhahdeen lacagta halkaas ha ii taallo? Maxaad kula talin lahayd marka?
Horta waxaa kula talinayaa lacag bangi taalo iyo lacag guri taala mar walba valuegiisa hoos unbuu u dhacaa markaysan lacagta kuu shaqaynaynin, obviously.
Qiimaheeda.
Baa ku yimaada. Laakiin hanti ma guurto ah markaad samaysato, lacagna aad ka faa'idi karto, ugu yaraan ilaa 10% more than you paid ha ahaato, lacag uun baa kuu ziyaadaysa. Markuu hanti ma guurtaa haysataayo, adaa gooni u degi karo, eheli qaraabaad u dhiibi kartaa ama siin kartaa, lacag baa ka faa'idi kartaa, waad kiraysan kartaa. Marka lacag meel taala wax faa'iidaha ma soo kordhiso actually, and they know, everybody knows.
Marka muhiimadda waxay tahay taasaa waxay idiin haysaa fursad aad lacagtaada kuu shaqayn karto inta aad nooshahay iyo marka Ilaahay waqtigaas ku gaarsiiyo, isla markaasna si fudud weliba aad ku yeelan karto guri. Waayahay. Nawaal Mustafa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa mas'uul ka tirsan shirkadda Tasa Towers ee fadhigeedu u yahay magaalada Nairobi. Haddaba daawadayaal, telefoonada iyo emailka iyo shirkadda meesha lagala xiriirayo iyo Nawaal iyo asxaabteeda suuqgeynta halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Wixii su'aal aad qabtaan oo dheeraadana halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo. Nawaal, waa mahadsantaha.
Thanks for having me.
Waa mahadsantaha sidoo kale.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas'uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol.
iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno. Sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow. Wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.